Abidkay intaan buug qorayey ama akhriyayey, waa ii kow inaan akhriyo buug far Soomaali ku qoran, buuggaas oo koobsaday dhaqanka Soomaalida, dhirta ka baxda dhulka Soomaalida, suugaanta iyo mahmaahda Soomaalida badankooda. Buuggan waxaan ka helay in ka badan 100 geed oo iskugu jira geed qodaxeed, geed nugul, geed xiisaan, geed qadhaadh, geed buureed, geed gaab, geed hagoog, geed ugbaad iyo geed sumeed. Dhirta la isku daweeyey iyo habka la iskugu daweeyey. Waxa kale oo aan ka helay buuggan 30meeye mahmaahood iyo sugaan kale oo fara badan. Malahayga layguma eedayn karo haddii aan ku doodo in afkeennii hooyo ee wanaagsanaa sii libdhayo. Guud ahaan afkeennii iyo dhaqankeennii dan baa looga baxay. Buuggani wuxuu si sugan u caddaynayaa in afka Soomaaligu ka hodansan yahay afafka qalaad 90%. Waxa kale oo uu ina tusinayaa af Soomaaligu inuu ka mid yahay afafka ugu da'da weyn dunida, sidoo kalena ugu baaxadda weyn uguna farshaxansan. Buuggani wuxuu dib u soo noolaynayaa ereyo da'tirsaday oo badankooda xilligan aan la adeegsan ee laga guuray. Waxaanuu kor u qaadayaa, waxaanu ka hortegayaa duulaanka iyo loolanka lagula jiro afkeenna hooye ee Soomaaliga. Qolada wadaadada iyo culimmada iyo Ingiriisida iyo Carabida aan hoos eriyeysaa ayaan la hadlayaa. Buuggani wuxuu u dardaar warinayaa dhallinyarta afafka qalaad u hanqaltaagaysa, wuxuuna xasuusinayaa afkii mugga iyo miisaanka lahaa ee mahadhooyinka iyo mahmaahda lahaa. Waa buug qofkii akhriyaa maskaxdiisu ku badhaadhayso una muhanayso dhadhanka macaan iyo quruxda afkeennu leeyahay. Buuggani wuxuu horumarinayaa afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirigelin iyo dhaxal u yahay inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan dhallinyarta. Buuggani wuxuu noqon doonaa mid la mahadiyo, hubaalna si hufan looga hamuun beelo dhaqankeennii hore ee wanaagsanaa. Shaki kuma jiro inuu waxtar u noqon doono faca maanta jooga, dhallaanka ku soo xiga iyo jiilka iman doona mustaqbalka. Buuggani wuxuu ku tusinayaa isla markaana kuu tilmaamayaa inaad barato afkaaga, ku hadasho, ku gabaydo, ku maahmaahdo, kuna xaragooto, meel sarena ka gaadho. Afku waa baadisooc. Afku waa weelka dhaqankeennu ku jiro. Shakhsiyadda Soomaaliga waxaa sumad iyo caddayn u ah afka Soomaaliga. Haddaan af jirin, diin iyo dhaqan midna ma jireen. Waxase jiritaankooga sugay waa afka. Sida gurigu ugu baahan yahay nadaafad, ayuu afkeenna Soomaaliguna ugu baahan yahay daryeel iyo ilaalin fara badan. Afku waa dhaqansidee, waana caddayntaada rasmiga. Haddii afka la ilaaliyo, dhaqankuna wuxuu ahaanayaa mid jiraya oo waaraya. Marka ay ereyadu koobmaan isla markaana adeegsiga maalinlaha ah gabaan, afku wuu dayacmaa. Haddiise sida buuggan oo kale loo kaydiyo ereyada afkii, runtii way jirayaan. Dabcan waa la hagraday afka Soomaaliga. Waxaase rajo weyn ina gelinaya buuggan oo dabaqabataynaya afkeenna goblanka u dhowaaday. Buuggan waa alifay abwaanka af iyo dhaqanyaqaanka ah ee Maxamed Xasan Cige Gaaxmaal. Wuxuu ku fara adaygay ereyada sii galbanaya iyo xusuusinta meelkada iyo kaalinta afku ugu jiro nolosha. Wuxuuna ku labalaxaadsaday inta karaankiisa inuu sheekofaneed curisa oo ay ka buuxaan ereyo dunjigii iyo asalkii hore ah ee afka Soomaaliga ku qotoma. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo howlwadeennada wax badan ka bartay buuggan manfaca badan. Buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey, buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey waxaa ku jira in ka badan 60 magac, magacyadii ummadda Soomaaliyeed la bixi jirtay, magacyadii qurxoonaa ee af ahaan loo garan jiray ee mid waliba ujeeddadiisa watay, magacyadii dhaqanka suuban ee Soomaaliga ku fadhiyey, magacyadii miisaanka lahaa ee la waafajin jiray Dhaqankeennii hufnaa. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu leenahay, waxaynu lahaan jirnay magacyo inoo gaar ah, magacyo macnahooga la wada garanayo, magacyo qaali ah oo qiimahoogu sarreeyo. Qof wal oo Soomaali ah haddii uu abtirsado wuxuu u gelayaa magacyo miisaan leh. Waxaase muuqataa in laga sii guurayo magacyadii sinjiga loo lahaa oo loo guurayo magacyo ummado kale leeyihiin sida Carab, Hindi, Turki iyo qaar la mid ah. Waddo laga weecdo in yar baa ambata, dhaqan laga weecdana waddan baa ambata. Maxaad ku micnayn kartaa dukaanka qof Soomaaliyeed leeyahay ee Soomaali keli ihi wax ka iibsato haddana magac shisheeye loogu yeedho? Bal waa yaabe, dugsiga Soomaali furatay ee ardayda wax ka barataa Soomaali yihiin ee haddana magac qalaad loo bixiyey, maxaa lagu sifayn karaa? Maxaa kale oo aad ku micnayn kartaa wiilasha iyo hablaha dhasha magacyada ajaanibta ah ee loo bixinayo? Sababta ku kaliftay in magac macnihiisa la garanayo looga guuro oo loola baxo magacaan la garanayn maxay tahay? Wax waliba wax ka sii darane, ibnu hebel iyo bintu hebel, Abu hebel iyo Ummu hebel, maxaa loogu baahday? Yaa iska leh? Xagay naga soo galeen? Soomaalinimadu waa sinji iyo sumad u gaar ah bulsho, sida carabnimaduba u tahay sinji iyo sumad u gaar ah dad gaar ah. Sida la wada ogsoon yahay, qowmiyadaha tirada badan ee ku uuman dunidu mid waliba sumado gaar ah ayay leedahay. Qofka marka qabku gabaabsi ku noqdo wuu isnacaa, wax walba oo isagu leeyahay ayaa la xumaada, markaas wuu jilcaa shisheeyaha. Habdhaqankooga inuu isku ekaysiiyo ayuu ku dadaalaa. Magaca ajaanibka ayaa la weynaadaa. Waxaa caqligiisa ka dhaadhacdaa in magaciisa laga wanaagsan yahay, markaasuu magaciisaba nacaa. Waxaa buuggan laga baranayaa oo laga dhexlayaa magac bixintii hiddaha iyo dhaqanka aynu u lahayn. Magacyada buuggan ku jira oo runtii miisaan leh waxay dawo u yihiin bulshadeenna aad mooddo inuu ku dhacay cudurrada af nacaybka aad mooddo. Wuxuuna buuggan inoo muujinayaa wanaagga iyo quruxda ay lahaayeen magacyadeennii micnaha iyo ujeeddada lahaa. Madaxda, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta, suxufiyiinta, culimmada iyo dhammaan inta wax u sheegta ummadda waxaan leeyahay, waa halkii Cali Sugulle dun carbeede, af qalaad aqoontu miyaa? Waad mahadsantihiin.